Waan garanay kansarka beerka. Maxaa sababa kansarka beerka?
Okay, su-aashaas waa su-aal muhiim waaye. Marka ugu horeyso, beerka waxaa jira cudurro oo ku dhaco oo si joogta u saameynayo, waqti soo jireen ah, sanado badan dhibaateynayo. Ay cudur oo beerka dhibaato u geysto waqti dheer oo sanado badan ee 10 sano, 15, 20 sano, wuxuu keeni karaa ugu dambeyn inuu kansar beerka isku bedelo. Cuduradaas waxaa ugu caansan Soomaaliya markii la joogo wax loo yaqaano viruseska ama viral hepatitis, gaar ahaan B iyo C aa jira. Labadaas waaye, labadaasaa joogta ah. So marka dad badan cagaarshowga B iyo C lagu sheego, dadkao dhan ma aha runtii. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isku bedelaan cancer. So marka Soomaaliya markii la joogo, number one waaye B e C cagaarshowga loo yaqaano. Waxaa soo labeeyo adduunka dhan markii la fiiriyo khamrada, laakiin alxamdulillah anaga waddan muslim nahay, dadkeena khamrada inta cabta aada u yar tahay. Marka so aniga kaas marka factor weyn nooma aha, laakiin waa keeni karaa. Waxaa kaloo jiro cudurro loo yaqaano autoimmune oo beerka ku dhaco, iyagana chronic process ah, yani difaaca jirkeena beerka kusoo jeesanaya. Magacyada qaar, magacyo badanaa jiro. Autoimmune hepatitis mid lahaa jiro, mid waxaa jiro primary sclerosing cholangitis, waa badan yihiin, ama primary biliary cirrhosis cafwan. Kuwaas marka difaaca jirkeena uu kusoo jeesanaya, iyagana waqti dheer ay jiraan. Sidii oo kale waxaan dhahnay process walba oo waqti dheer qaato beerka saameeya cancer uu keeni karaa. Waxaa ka mid ah waxyaabo chemicals ah oo noole uu soo saaro, noole fungus loo yaqaan guud ahaan mid ka mid ah ayaa jiro oo dhulka hoostiisa ku jiro. Markii dadka ay isticmaalaan beerihii wixii kasoo go'ay, masagadii, galeydii ay duugaan, sida Soomaaliya iyo waddamo kale laga sameeyo Africa ku yaalo, markii ay abaar jirto si looga faa'iidaysto badarkiyaa la duugaa waqtiga oo uu soo go'o, kayd waay macnaha dhulka hoostiisa. Taasaa waxay keeni kartaa marka in jeermiskaas aan sheegaynay oo funguska nooc ka mid ah inuu ku daro sun loo yaqaano aflatoxin B1. Aflatoxin B1 waxay keenaysaa marka dhaawac inuu geysato beerka, kadibna cancer uu imaado. Iyada marka hadda Soomaaliya lama hubin karo, micnaha ilaa hadda qalabka iyo waxyaabaha aan haysano ma jiro wax noo sheegi kara aflatoxin B1 inuu qofkan u keenay, laakiin waxaan haysanaa cagaarshowgii iyo waxyaaba sheegi karo, baaritaanadaas waa haynaa. Ugu dambeyn waxaa jira cudurro lagu dhasho oo dadka qaar ay ku dhasheen oo ma badno, laakiin iyagana waxay keeni karaan waqti dheer kadib in maxay ahayto beerkii waxyaaba ay ku ururaan, sida masalan copper maadada loo yaqaano. Waxaan umalaynaa inay maarta tahay. Jirkeena maarta ma si fiican ma u maamuli karo, dadaa ku dhashay, waxaa la dhahaa Wilson disease. Cudurro kale, cudur lamidoo asaga u dhawaa jiro oo birta iyadana aan la maamuli karin dad ku dhashaa jiro, hemochromatosis la dhaho. So labadaas cudur marka cudurro lagu dhashay waaye. Beerka waxaa ka buuxsami karo bir iyo copper, maar iyo bir ayaa ka buuxsamaysa, kuwaasaa dhaawac u geysanaya muddo dheer kadib cancer waa imaan karaa. Sababo kaloon laga tegi karanaa jirto oo ilaa 20% ku dhow ama ka badan marmar oo ah lama yaqaano waxa keenay. In waxaasoo dhan la baaro oo la waaya laga yaaba, khamre ay jirin, cagaarshow jirin, cuduradii difaaca jirka aysan jirin oo saameynayo beerka, cuduradii kaydka iyo waxaas, birti iyo waxaas ay jirin, oo marka kulli la waaya laga yaaba. Kaas marka waxaa la dhahaa lama yaqaano rasmiga ah waxaa keenay.
Aada iyo aad waa gartay, doctor, waa mahadsan tahay.